Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilka taliyaha la dilay, Farxaan Qaroole aan rabaa inaan ka hadlo. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka noo saara iyo like-ta. Haddaan ku socdo Farxaan Qaroole, Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Maalin fiican buu dhintay. Jimcaha waxaa lihi qofka dhinta qabri su-aal ma laha. Qabri su-aal, qof qabri su-aal hadduusan qofka lahaynna, Ilaahay jannadu geeya. Ilaahay jannaha geeyo. Nin afgaaban oo asoo hadlaya xataa aan la arkayn oo tartiib u socdo ahaa oo dhowrsan. Aakhare Ilaahay meel fiican ha ka geeyo, jannada Ilaahay meel ha ka geeyo. Wixii ninkaa dhibaateeyana calaamad Allah ha ka ifiyo, waaba iska caddahay. Calaamad Allah ha ka ifiyo qof ka dhibaateeyey. Ninkan Farxaan Qaroole wuxuu taliyo ciidan ka ahaa Banaadir, kama ahayn Xamar buu ka ahaa, kamuusan ahayn Balcad iyo meelaha looga yeeray Basra iyo meelaha leeyahay muusan ka ahayn taliye. Nin asee ka hooseeyena waxaa la yiri Farxaan Qaroole nin ka hooseeyey Mahasala halkaa imo buu yiri, wuu ka diidaa layiri. Markaasaa leeyahay, haddaad hadalkeena maqlayn, dareeska iska soo bixi dowladda. Waxaa dhahay waa Mahad Salaad, qofka afkiisa arkaysaama qowrka ahayn baa saa u hadlaya. Waxa saa u hadlaya dadka waxaa baabiiyey waxaan dad u ekeen, waxaan dad lagu mateli karin baa dadki baabiiyey oo wejigiisaa ka xanaaqaysa oo saacad walbaa is leedahay qofkaan maxaa bahaya afka suu dhahaya. Markaa fiirsi, saacad walba macalooshaa laga hayaa is leedahay, saxara haysa, macalool xanuun baa haya qofka saas u eg. Haddana dad sharaf leh buu laynayaa. Farxaan Qaroole nin sharaf leh oo la garan karo buu ahaa, laakiinse Mahad Salaad wax la dhihi karo qof lagu sheegi karo xataa ma waa dambaabaya qof ku sheega. Ilaahay abuuridiisa horta Ilaahay wuxuu yidhi "Laqad khalaqna insaana fi axsani taqwiim", laakiinse qofkaas qof lagu mateli karo maaha, qof sharaf leh maaha, qof akhlaaqdiisu akhlaaq leh maaha. Maxaa yeelay xildhibaanadii uu xildhibaanka la ahaa buu ag fadhin waaye oo hadal la wadaagi waaye oo maalin walba jaqjaq ku lahaa. Waa qof uray. Ninkaasaa u yeeray baa lihi Farxaan Qaroole. Cida asaga ahayn oo mashintayna ma laha. Maxaa yeelay nimankan Farxaan Qaroole waa taliyo fiican, lama bedeli karaa lahay. Farxaan Qaroole iyo Odawaa iyo lama bedeli karaa layidhi. Nimankaas waa niman fiican oo taliyaala. Marka waxaa loogu talagalay maadaama niman la raba ay yihiin oo aan la bedeli karin, in sidii lagu bedeli lahaa in laga dhigo in la dilo, in laga dhigo in la dilo. Waa kan hadda Farxaan Qaroole waa loo yeeray, Balcad baa looga yeeray aa layiri. Meeshii markuu tegay Mahad Salaad waa kasii tegay. Waxaa layiri halkaasaa joogaa miya, Basra miya, halkaasaa joogaa, imow. Meeshuu maray Farxaan Qaroole markuu maray, wax yar kadibba wiilkii waa la dilay. Marka Mahad Salaad ninkaas isaa dilay. Mahad Salaad anigu waxaan oran lahaa Soomaaliya ninkaas ka qabta. Odawaana waxaan ku leeyahay Mahad Salaad, Odawaayo nin dhalinyara waa tahay. Mahad Salaad ilaa uu ku dilo, Odawaayo kaa haray maye. Qofka saa u eg yuusu ku dili. Caqliga haddaad leedahay ma ninka la yihahdo Odawaayo, caqligaaga qofkaa gafuurkaa leh amarna ha ka qaadanin, yuusuna kumashibin. Taas waa iga talo Odawaa baa siinaya. Wiilkaa la dilayna Mahad Salaad baa dilay. Markuu dilayna Xamar buu kusoo xarooday. Howlgalkii la dhahayay Al-Shabaab baa lagula dirirayaa ee argaxisaa lagula dirirayaa, howlgalkii la dhahayay wuxuu noqday ku dhammaystirmay wiilka in lasoo qarxiyo. Adduunka marka laga kaxeeyey waa lasoo laabtay. Wiilkaa markuu dhinto la hubsaday in adduunka laga kaxeeyey, Mahad Salaad howlgalkii uu sheegay waa soo laabtay. Argixisada la shaqeynaya kala yaacu yiri, kala yaacu ku dhahay. Wiilkaas Mahad Salaad baa dilay. Wuxuuna u dilay wax kale maaha, wuxuu la shaqeeyaa Farmaajo la shaqeyn jiray, saasuu u dilay. Waana waxay Damul Jadiid, Damul Jadiid lama dhahan, waxaan dhihi lahaa Damul Dunuub. Waa waxay ku heshiiyeen. Maxaa yeelay waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo wixii la shaqeyn jiray oo madax ahaa oo dhan aan layno, marka annagu aan waddanka haysano.
Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan, waxaan ku leeyahay madaxweyne, wiilka in la qaarijiyo waxbaad ka ogeyd, Ilaahayna wuu kula xisaabtami doonaa. 70 sanaa jirtaa, mana baqaysid. Xasan Sheekh Maxamuud, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam 63 sano ku dhintay. Haddii aad Ilaahay ka baqaysid, waxay soran lahayd qof weyn baa taa, ceeb intay ceeb ha kusoo tegin, ha kusoo gotin wardiga Ilaahay baa Madaxweyne Xasan qabsan lahayd. Ninkaas la dilay Farxaan Qaroole, Allah u naxariisto, maalin fiican buu dhintay. Maalintiiba qiyaamana Ilaahay marka la hortago, dee qofka dilay Ilaah muxuu igu dilay buu dhahayaa baaliya. Qof walba maalinkaasu qabsanayaa. Qof walba ila waxaa maalinta Ilaahay la hortago buu qofkii dilay qabsadaayo, maalinkaasu qabsanayaa. Maha Salaadna Ilaahay nin yaqaana ma aha. Madaxweyne Xasan, dee hadda madaxweyne aduu kula joogaa madaxtooyada, wiilkii haddaadan wax ka ogeyn, inaa wax ka ogtahay anigu waa aaminsanahay Farxaan Qaroole in la dilay. Maxaa yeelay shalay baa dhehaysay adeero adeerka ayaa ahay, dhiiqaa lugaha lagu gashay. Farxaanow, 30 da-daada 30 sano ka badanaa kaaga dhima, cimrigaaga cimri badanaa ku dhima, wiil yaraa tahay, aniga isoo raac baa dhehaysay afaara qabiil. Marka wiilkan Xasan inaa wax dishana waxaan ku caddaynayaa Farxaan Qaroole isagoo aan dhiman, howshaan oo aan dhicin, markii lagu doortay waxyar kadib ninkii la dhahayay Saadiq John baa xidigii awal laga qaaday saartay. Micnihii waa soo celinaya adoo ka wada. Marka wiilkan maadaama lagu yiri kama qaadi kartid xilka, waa nin fiican la yiri, micnihii waxaa weeye hadduu dhinto xilka ma uu hayn karo. Nin baa sii sharaxdo, cidi ku sharaxdee Xasan Sheekh Maxamed adaa dilay reerka wiilkooda, adiga iyo waxaa dilay ninkaan yahay Maha Salaad baa u wakiilata. Waa nin ragga waa disheene Farxaan Qaroole. Haddee adiga Xasan Sheekh Maxamuuda iyo Maha Salaad labadiinaba caqliga aad leedihiin waxaa ka caqli idinka caqli fiicnaa wiilkaa dhintay, Allah u naxariisto. Marna uma dhigmi kartaa, maxaa yeelay caqli ma lehidiin, laydinkuma arko. Qofkiina dhiigga leh oo kasoo dhex baxa Xamar, qofkii dhiig leh oo Xamar ee Xamar kasoo dhex baxa waa saas, idinkaa dila. Qofkii dadkiina idin kasoo dhex baxo dhiig leh idinkaa u diyaaray inaad dishaan. Wiilkaa idinkaa dilay, dad buu ka dhashay. Waxaa mise Xasan Maxamuud haddii waxaa ku hadlayna yaqaana. Maa Salaada howlgalkii waa dhameeyey. Howlgalkii wuxuu ahaa in wiilkaa la mashimo oo meelo lagu qarxiyo Farxaan Qaroole. Kadibna dee waa kaa hadda Maa Salaad uu ku ag fadhiyaa, waa soo xaroodee. Madaxweyne Xasan, Soomaalida dhan waa idiin jeedaa dadka inaad baabi'inaysid. Shalayna horeyna waxaa u dishay fanaanadii hore adaa dilay, waxaa dishay intaasoo xildhibaanaa dishay, Saado Cali iyo intaas kaloo xildhibaanana waa dishay. Bal dhiiggaaga iskaga jiri, bal haddaa adduunka xoog ku joogaysid iyo qabiil, dhiiggaaga iskaga jir. Laakiinse waxaan kuu sheegaynaa Mahasana dhigyacabka dadka laynaya oo aad u adeegsato la og tahay inuu yahay, dadkao dhan waa ogyihiin, annaguna waa ognahay. Wiilkaasna Allah u naxariisto, Farxaan Qaroole jannada Allaha ka waraabiyo, Ilaah u naxariisto, waqtigiisa intaa ku ekaa. Waxaana la dhahay oo la sheegay waxaa wacayay ninka la yidhahda Maha Salaad, Turkibu ku Turkaa soo jooga wacay, Faransiiska miyaa meelahaas Yuruba soo wiilka marayo wacay, imow imow, howlgal baan gelaynaa biyo. Howlgalkii waa kan hadda wiilkiiba kusoo afjarma. Markii la qarxiyey Maha Salaad waa soo laabtay, kan waa ku dhaafiyo ku leeyahay Madaxweyne Xasan. Sida hadalku u dhigmay waxaa weeye wiilkii shalay hadal kaa maqli waayey oo diidanaa dowladda inaad aan dhabar jabin, ninkii diidanaa oo booskii buuxshay Saadiq John, ninkii booskiisa buuxshay anaa kasoo farxasho ku yiri, waa see u eg tahay, saasuu ku leeyahay ninka la yihahdo Mahasalaad, see u eg tahay. Dajaasa walba aa siisid, wax kastoo aa siisid, dadkan waa ogyihiin inaa wiilkaa dishan, anaguna waa ognahay. Madaxweyne Xasan, meel kastoo aad sheegtidna sharaf kuma lihin, meel kastoo aad tagtid sharaf kuma lihin, meel kastoo aad taagtidna lagu soo dhaweymay.
Haddana waxaad u ekaatay qof qaadan. Waxaasoo dhan waxaa weeye dhiigga Muslim. Qofka hadduu galo waa gubanayaa, wejigiisu waa kab, lama eegi karo. Hataa adiga iyo madaxweyne, adigaa madaxweyneha isku sheegaya iyo jukuraaga Nairobi jooga darbiyada seexda waa isku weji ekaateen. Ilaahay hortiisana waxbaa kugu sugaya, Xasan Sheekh Maxamuudo. Ilaahay meesha kugu xisaabinayo, muslimka oo dhan kuma xisaabiyo, annaga oo dhanba Ilaahay meesha kugu xisaabinayo, Ilaahay naguma xisaabiyo. Barnaamijka maanta halkaasa ku joojinaya. Mahad Salaadna Ilaahay muslimka ha ka qabto, Mahad Fircoon Ilaahay muslimka ha ka qabto. Barnaamijka maanta, barnaamijka halkaasa maanta ku joojinaya. Daawashadina waa ku mahadsantihiin kulligan. Ilahay waan ka baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad fiican. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Nabaday.